Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitir waaye. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho basaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad waaye. Waxay haystaan, waxay cunayaan, waxay ku naaloonayaan nabaddaasoo ah intaan yartoo lagu jiro lagu kooban yahay ah. Koonfur Galbeed mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran.
Lunafita Hair and Treatment Center. Dareemaysa timo daadasho ama meelaha qaarkood oo ka bannaan? Hawalwelin, hadda waxaa jira xal casri ah oo lagu kalsoonaan karo. Lunafita waxay ku takhasustay beerista timaha, hair and transplant, daaweynta timaha daadanaya, xoojinta iyo soo celinta caafimaadka timaha, la talin iyo baaritaan casri ah. Maxaad ka helaysaa Lunafita? Natiijo dabiici ah oo waarta, qalab caafimaad oo casri ah, khubaro khibrad leh, adeeg ammaan ah oo tayo sare leh. Dib u hel kalsoonidaada, dib u hel timahaaga. Booqo Lunifita maanta, la xiriir si aad u hesho la talin bilaasha. Lunifita waa meesha keliya quruxdaada dib lagu soo noolaynayo.